أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرضين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبه ومصطفاه سيدنا محمد المولود في البلد الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، إخواننا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada insha Allahu tacaala barnaamijkan oo maanta aan uga hadli doonno arrin aad muhiim u ah, ahamiyadiisa ka qaadanayo qofka aan ka hadlayno si ugu tacalluqo. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa sayiduna Muxamed sala Allahu caleyh waali wasalam, sayid ulkhalq, khalqiga dhan sayidkooda, Rabbiga rasuulkuu doortay calayhi salaatu wasalaam, Rabbiga kuu khalqiga oo dhan inuu ka doortay uu kor uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Bisha aan ku jirna, ikhwaani alkiraam, looma baahna khafla. Waxaa loo baahan yahay inaan xasuusanno xilli walba iyo waqti walba aan ku jirno ahamiyadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, saa u ogaataan sanadaha tiradooda iyo xisaabta. Marka cilmi in loo yeeshaa loo baahan yahay qofka muslimka ah meel walba uu joogo, xilli walbo in uu xasuusto xilliga uu ku jiro oo awqaadkiisii aysan khaflo noqonin. Walidaalika, ikhwaanana alkiraam, waxaan isxasuusinaynaa insha Allahu tacaala maanta bisha aan ku jirno oo ah bishii mawlidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam, bishii Rabiicu Alawal, Rabiicu Lanwar. Bisha Rabiicu Alawal waa bisha saddexaad ee sanadka islaamiga. Sanadka islaamiga ee ku bilowda bisha Muxaram eena ku dhammaada shahr Dulxija, 12-kaas bil waxaa waaye bisha saddexaad waa bishii Rabiicu Alawal oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan keenay. Bishaas Rabiicu Alawal bil la yaqiinay ma aheen intii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu dhalanin ka hor, bimacnaa ahamiyad kuma laheen Carabta agtooda ama dadkii hore ee jaahiliyada agtooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam bishaas inuu dhasho si ay bisha fadliga ugu qaadato Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee aan loo dhihin Nabi Maxameda fadliga ka qaatay bisha. Hadduu dhalan lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ama uu dhalan lahaa bisha xajka oo kale, waxay ahaayeen bilo macruuf ah, ama uu dhalan lahaa ashhurulxurumka, bilaha loo yaqaano, waxau ahaan lahaa, ama bisha Rajab oo kale hadduu dhalan lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaan lahayd in la yidhaahdo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam sharafta wuxuu ka helay bilahaas. Laakiin calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la rabooday in bilaha iyo wax walbo asaga la xiriiraba asaga sharafta ay ka qaataan calayhi salatu wasalaam, sababtoo ashrafu lkhalqi asaga ah calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dooray maalin aan la garanaynin oo ama ahamiyad ku lahayn Carabtii iyo dadku uu ka dhashay calayhi salatu wasalaam iyo dadka xilligiisa joogay agtooda. Kadaalik bil aan la garanaynin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray, iyo sanad oo xaaditho la xiriirto nabiga calayhi salaatu wasalaam beledku ku dhashay, xaaditho la xiriirto ayaa Ilaahay subxana wa tacaala sanadkiisana ka dhigay. Dadkii hore sanadaha Carabta khusuusan uma laheen, ma laheen taariikh oo qoran sida miilaadiga oo kale, inamaa waxay ku tiri jireen axdaadta. Waxay dhihi jireen sanadkii waxba saasi saas dhacay, dhacdada sanadkaas ugu weyn ay kasoo qabanayaan, waxay leeyihiin sanadkii shaygaas iyo shaygaas dhacay ama sanadkii dhacdadaas ay dhacday. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadkuu dhashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaditho muhim ah oo beledkii isaga uu dhashay la xiriirto ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay sanadkii dhalashadiisi, taasoo ah caamul fiil, sanadkii maroodiga. Sanadka maroodiga waxaa loo yiri, waa la socotaan idankoo dhan, annagoo hadda hadalka soo gaabinayn ilaan maqaamulbasti ma ahan meesha hadda, program oo waqtigiisii uu xadidan yahay aan ku hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka annagoo dhan waa la wada soconnaa xaadithatulfiil oo Abruha Alxabashi inuu soo hujuumay ama kusoo duulay Maka Almukarama, asagoo ulajeedadiisa ay tahay Kacbada inuu dudumiyo. Kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabtay ee waxaa usoo diray shimbiro oo dhagaxyo jahanam ka wado Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay. Sanadkii marka waxaa loo bixiyey caamulfiil. Wuxuu noqday sanadkii Ilaahay subxaana wa tacaala beledkii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku dhalanayay ama beledkii Nabi Maxamed ku dhalan doonay Ilaahay subxana wa tacaala sanadku badbaadiyey ayaa Ilaahay ka dhigay. Bishii Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu dhigay bil aanan la aqoonin si sharafteeda ay ugu qaadato Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Hadda bisha saddexaad, bisha Rabiicu Alawal, bil la yaqaana ma aheen, macnana agtooda kama laheen.
Lama xusi jirin laa bikhayrin walaa bishar, laakiin se Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam bishaas u dhashay waxay noqotay Rabiicu Alawal, bilaha bisha ugu magac dheer, sababtoo ah sayid alwujuud, sayid alkaa'inaat, xabiibu rabbi alcaalamiin. Waa bishii nuurkiisa adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala usoo aftiimiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisuu noogu sheegay in nabigeena calayhi salaatu wasalaam nuur uu yahay. Walidaalik nuurka Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam habeenkii uu dhashay haddana Ilahay wuxuu ka dhigay, ama maalintuu dhashay calayhi salatu wasalaam Ilahay wuxuu ka dhigay maalin aanan la garanaynin, maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta ma ahan sida maalinta Jimcaha. Maalinta Jimcaha Carabta way yaqiineen, waxaa la dhihi jiray intaan Jumca loo bixinin yowm alcaruuba. Carabta maalinta ay kulanto ayay ahayd. Kadalik maalinta Sabtiga waa la yaqiinay, sababto maalinta Yahuudday ahayd. Kadalik maalinta Axadda waa la yaqiinay, waxay ahayd maalintii Nasaarada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uma doorin maalin la yaqaano si maalinta sharafteeda ay ugu hesho nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan loo dhihin maalintaasuu dhashay ee maalintaasuu sharafta ka helay. Sideedana waa la yaqaanaa maalan Jimcaha inuu yahay maalintii nabi abka Aadan la abuuray iyo maalinta qiyaamaha uu dhici doono. Marka maalmahaas la yaqaano ma ahale, maalin aanan la aqoonin oo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam u gaar ah, si sharafta Nabi Maxamed ay ugu qaadato alayhi salatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Ikhwaani alkiraam, maalintaas ee nuurka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay adduunka usoo iftiimiyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo nimceeyey bashariyada dhan, bal khalqiga dhan Ilaahay ugu soo nicmeeyey in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diro raxmatun lilcaalamiin loo soo diro. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, siduu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, maanan kuu soo dirin shay kale ilaa inaad naxariis u noqoto caalamiinka oo dhan. Caalamiinkana waxaa la yihahdaa kullu maa siwa Allah, wixiiba Ilaahay ka soo haro jala wacala. Marka maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo iftiimiyey ama u soo saaray wujuudkan adduunyadan u soo saaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maalin caadi ah ma aha, waa maalin qiimo ka leh Ilaahay caza wajal agtiisa iyo muslimiinta agtooda. Saas daraaddeeda waxaa loo baahan yahay inaysan noo marin bishii nabiga uu dhashay iyo maalintuu nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhashay xasuusteeda, inaysan saan noo marin oo aan xasuusanno sanad walbo, oo aan xusno, oo aan weyneyno. Maxaa dhacay? Tacdiimkeeda iyo weyneynkeeda waxay ka mid tahay weyneynta nabiga calayhi salatu wasalaam iyo tacdiimkiisa. Walidaalik waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka dhexdiisa asagoo ku xusaaya ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkooda, bal ambiyada iska badaaye, awliyada iyo saalixiinta qaarkooda maalmahay dhasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Maryam asagoo ka hadlaya nabigiisa Nabiyullahi Yaxya calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam ayaa wuxuu leeyahay: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Salaamo korkiisa ha ahaato, nabadgelyo korkiisa ha ahaato Nabi Yaxye maalintuu dhalanayey iyo maalintuu dhimanayey iyo maalintii lasoo saari doono, ama maalinta lasoo saari doono oo banka qiyaama macnaha. Haddana aayadaha say u socdaan waxaa la gaarayaa xilligii Nabi Ciise calayhi salaam qisadiisii oo hooyadiisa laga soo qiseeyey, wadkur fi lkitaabi Maryam. Kadib qisada say u socoto, markii Nabi Ciise uu la hadlaayo asagoo yar oo cunug yar ah ayaa asaga naftiisa isxusaaya maalintuu dhashay ayuu xusaaya. Wuxuu leeyahay: wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nabadgelyo korkayga ha ahaato maalinta aan dhimana, maalinta aan dhashay iyo maalinta aan dhiman doono iyo maalinta dib la iisoo saari doono, yacni banka qiyaamo. Ikhwaani alkiraam, sida aan u ognahay, Ilaahay subxaanah wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa maalin Ilaahay keeno ayaa korkooda naxariis iyo nabadgelyo ay tahay. Ilaahay subxana wa tacaala aayado fara badan uu ku sheegay. Haddaan mithaal ahaan usoo qaadano hal aayad, Ilahay wuxuu leeyahay: wasalaamun cala almursaliina. Salaamtaas waa salaam caam aan kala go'in, xilli walbaba naxariis iyo nabadgelyo ambiyada Ilahay subxana wa tacaala korkooda ah. Laakiin in saddexdan beri si khaas ah loo xuso macno gooni ahay leedahay oo takhsiis Ilahay subxaana wa tacaala ku takhsiisiyey: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo jidaynayaa saddexdaas maalin si gooni inaan u xasuusanno ambiyada Ilahay iyo rusushiisa, iyo si gooni ah inaan ugu dirno salaan iyo naxariis iyo nabadgelyo iyo salli, inaan si gooni aan ugu dirno ambiyada Ilahay iyo rusushiisa. Maxaa dhacay dhe? Saddexdaas maalin waa saddex maalin oo cumrigooda si oo khaas ah. Maxaa dhacay? Maalinta ay dhalanayaan waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala u soo nicmeeyey qoomka loo soo diraya ambiyadaas. Maalinta ay dhimanayaanna waa maalintii Maalinta ay xijaabanayaanna waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala mishinku usoo diray iyo muhimaddu usoo diray iyo arrinku usoo diray iyo hooshii usoo diray ay dhammaystirteen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqon doonaan ayagoo dhammaystirtay muhimadoodii. Maalinta banka qiyaamo lasoo saari doonana waa maalinta Ilaahay la kulmi doonaan oo ayna u shafeeci doonaan ummadahoodii. Marka ma saddexdaas maalin waa saddex beri khaas ah. Saas daraaddeeda Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ugu xusay. Ikhwaani alkiraam, saas daraaddeeda muslimiinta ka soo bilow nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa dhexdan, xilli walba taariikhda islaamka dhexdaysa waxay samay jireen, waxay xusi jireen maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Xilli sanad walba waa xusi jireen, asagoo calayhi salaatu wasalaam xilli walbaba uu mudan yahay in la xuso oo xilli walbana aanan waajib ay nagu tahay inaan xusno. Haddana si gaar ah waxay dhaheen lirtibaati zamaani bizamaan ay leeyihiin culamada islaamka. Kasta ay zamankii uu la xiriiro, waxaa la fiirinaya xiriirinta uu la xiriiro zamanka ayaa la fiirinayaa, oo taasoo ah sunna nabawiya sida nabigeena calayhi salatu wasalaam uu noo jideeyey. Markaan fiirino xadiidkii saxiixeynka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid Madiina Almunawara uu arkay Yahuudda oo soomaysa maalinta Caashuuraa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maalintan maxaa u soontaan?" Waxay u jawaabeen: "Huwa yowmun naja Allahu fiihi Muusa calayhi salaam, fanaxnu nasuumuhu shukran lilahi tacaala." Maalintaa waa maalintii Nabi Muuse Ilaahay subxana wa tacaala Fircoon ka badbaadiyey isaga iyo qowmkiisa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan u soomaynaa mahad celin Ilaahay subxana wa tacala aan u mahad celinayno. Nabiga calayhi salatu salaam marka waa soomay, wuxuuna ku amray muslimiinta inay soomaan kadib markuu yidhi: "Naxnu awlaa bimuusa minhum", annagaa ka xigna Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeeda maalintii oo Ilaahay badbaadiyey Nabi Muuse calayhi salaam ayuu soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam sanad walba, uuna amray ama u jideeyey ummaddiisa, u sunneeyey in ay soomaan ayagoo u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala kastay Nabi Muuse Ilaahay u badbaadiyey. Ikhwaani alkiraam, sideedaba nicmadda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka siiyo waxaa lagu qaabilaa qaabilidda nicmada afar siyaabood ayaa jirto. Shayga koowaad oo loo baahan yahay waxaa waaya in la xasuusto nicmadda, sida Ilaahay subxana wa tacala uu nagu amray kitaabkiisa: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum" a Ilahay subxana wa tacala na leeyahay. Horteennana Ilahay subxana wa tacala ummadihii horena fardi ugu dhigay, wuxuu dhahay: "Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii calaykum", xasuusta nicmada korkiina aan ka dhigay. Bani Israa'iil waa xasuusteen, saan hore usoo sheegnay ama aan gadaalna ugu sheegi doonno insha Allahu tacaala. Waa xasuusteen, waxay ku xuseen maalintii Nabi Muuse Ilaahay subxana wa tacaala badbaadiyey. Waxay u arkeen maalin nicmo ah, waxayna ku xasuusteen cibaado. Sanad walbana waa xusaayeen. Annagana waxaa nagala rabaa, haddaan Nabi Moxamed calayhi salatu salaam aan ka xigno adduunkao dhan oo aan nahay ummaddiisii calayhi salaatu wasalaam uu berri u shafeecay, xilli walba maalintii nicmadaas Ilaahay noo xaasil yeelay in aan xasuusano. "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum." Nicmada Ilaahayna Qur'aanka markay ku soo aroorto 90% Nabi Maxamedaa laga wada calayhi salaatu wasalaam. Marka nicmada Ilahay subxana wa tacala awalan in la xasuusto. Shayga labaad in lagu shukriyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Icmaluu aala Daawuuda shukra", ku camal fala shukriga. Marka in lagu camal falo shukriga, in shukriga keliya maaha qalbiga, keliyana maaha lisaanka. "Icmaluu aala Daawuuda shukra", Ilahay subxana wa tacala dhahay. In lagu camal falo, in la muujiyo ayaa loo baahan yahay. Marka in lagu shukriyo nicmadana meesha waa ku jirtaa. Shukrigaasna asagaa maraatib kale leh, hadda laysa maxalu bastihi huna. Waxaa kaloo ay naga mudan tahay nicmada in aan ku faraxno, saan aayaddii hore usoo sheegnay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dhahay: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Dheh Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadaada u sheeg fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa ha ku farxeeno. Kuwaas labadaas shay, fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa oo ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintan islaamka, ha ku farxeen. Taasaa mudan in lagu farxo oona ka fiican waxa ayaga ay aruurinayaan oo adduunka ka mid ah. Adduunkan ayaga ay aruurinayaan daba ordayaan waxaa ka khayr badan in ay ku farxaan islaamka iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba fadliga meel waxaa kusoo arooray Nabi Maxamed inuu yahay fadliga Ilaahay iyo raxmada labadaba in laga wado Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Martabada saddexaad ama shayga saddexaad oo lagu qaabilaya nicmada waxaa ka mid ah, ama shayga afaraad, waxaan soo sheegnay tadakuru nicma, in la xasuusto, in lagu shukriyo, in lagu farxo. Akhiiran altaxdiith binicma, in la sheeg sheego nicmadaas, in la shaac bixiyo. Qofka maanta markuu farxo, ikhwaani alkiraam, xataa adduunkeenan qofka markuu guursanayo.
Waa farxa. Markuu farxa keligiisa ma farxayo, farxadiisana qalbigiisa kuma ekaanaysa iyo gurigiisa, inamaa dadkao dhan u yeeranaa, dadkao dhan u shaac bixinaa, farxadiisii waa muujinaa, dadkao dhan wada casumaa, neefafu qalqala. Ikhwaani alkiraam, taasaa la dhahaa farxad. Haddaa marka aan ku farxayno adduunkeenna, aan ku farxayno oo guurkeenna aan ku farxayno, cunug markuu noo dhasho aan ku farxayno, shahaado xun markaan qaadano aan ku farxayno, maxaa loo maleeyay maalintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Ilaahay naga soo dhigay oo Nabi Maxamed noo soo diray raxmatan lilcaalamiin, inaan ku faraxno oonna muujinno faraxaas? Kadibna maalin markaas Ilaahay subxaana wa tacaala su ula macaamalooday Abulahab iyo si ka fiicana Ilahay noola macaamaloona. Maxaa dhacay? Ummadda Nabi Maxamed oo muwaxidiin oo muslimiin oo habeen iyo maalin ku farxayaan nahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lidalik waxaa loo baahay altaxdiith binnicma. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: waama binicmati rabbika faxadith. Sheeg sheeg ee muuji nicmada rabbigaaga caza wajal calayhi salaatu wasalaam.